Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay waa walaalkii Axmed Sheekh Muudi. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waa subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta ala wadaagtaa. Okay, maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa Soomaalideen, horta waxyaalo badan oo waxaa jirto oo aan laga xishoon. Horta waxaad ogaataa qofka walaalkaada haddii ay qaladaad ka dhacaan, in qaladaadkiisa aad u qarsamaya mise in micnaha aad la timaado meel walba aad geyso, aad walfiso, waa laga fiican yahay. Okay, habeen dhexdaas ayaa waxaa dhacday, habeenada kamid ah waxaa dhacday nin adiga oo fanaankeena Socdaal ayaa qalad ka dhacay. Qaladka ha ka dhaca maxume, asoo social media ku jiro ay ahayd bes. Adiga qaladaadkii adiga macawista ayaa ka dhacday. Adiga dad badan waxaa arkay oo dhowr wax dad wadwado, dad yeelayo. Ani ahanteeda kama aan hadlin, ilan wax laga hadla ma ahan nin walaalkaada cooradiisa. Okay, dad badan waxaa arkay hataa asoo dhahayo: "Walaalayaalo, waxaan aniga qaladkan waa iga dhacay, in miyaad qaladka ceebteed aad astur laheedeen, miyaad wadwadaysiin?" asigoo dhahayo. Okay, ani inaan ka hadla ma jeclen, laakiin dad badan oo waxaan arkay oo naa gabdho ay kamid yihiin, wiilal ay kamid yihiin, oo sarifayo oo wadayo. Horta waxaad ogaataa qofkan walaalkaada qalad wuu ka dhici karaa, waana ka dhacaa, ma fahanti? Laakiin adiga waxaa lagaa rabay qaladkiisa inaad micnaha adiga aad u ceebtiisa aad asturto, siduu adiga ceebtaada Ilaahay uu ku asturo. Okay, dad badan oo warar kala nooca dhahay ayaan hayaa. Dadkaas ayaan rabaa sidii ay dhahayaan iyo qaabka ay dhahayaan, haddii ay fiican tahay iyo haddii xun tahay, inaad ila aragtaan. Kolley nin walaalkaad ceebtiis inaad wadwado in laga fiican yahay ayaa aaminsana. Okay, qaybta ugu horeysa ayaan ku bilaabi doonaa. Gabar meeshaan waxay dhihi doonta, dhegeysta.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Markaste waxaa ka hadashiin cawrada hablaha Soomaaliyeed. Tan baa maanta iyadoo sidaana haddanaas baad aragteen. Allah, naaskeegii iyadoo raaxaysanaysaa luuqa lagu hayaa soo gala. War tiini baa maanta dhulka taallaa layidhi, tiini yaa dhulka taala. Horta farxadu lama soo koobi karo. Madaxa maanta ani furuba, sababtoo ah jab rageed baan arkay, jab rageed baa maanta iisoo gashay. Aad iyo aadna ugu faraxsan oo dadkii wadwadeeyey Canab, gabadha Canab la idhaahdo mee youtuberadii ka wada hadlaaya mee? Waarda hoose hoos kama fiicnay, waa ka inankaas ba la arkay. Mee kama soo hadlaysaan miya? Okay, anagaas kaga soo hadlayno, iskaga raaxaysanayno. No wax kalaa kuu sheegaya, Socdaal, maad iska xiirtid alla sharafta kaa qaadi ya madiin maad weydi misaa kareemada dee iska xiir. Waa waane gabar Soomaaliyeed, wallahi waa ku waaninaya, farxadna way iga tahay walaalahayo, wallahi farxadeeda masog maantoo kale madaxa.
Okay, gabarta ugu horeysa si ay u hadasho waad aragteen. Gabarta labaad ayaan tegi doonaa, iyadna waxay dhihi rabto.
Naagaha Sacuudi Carabi jooga inay nin la-aan jirtaa umalaysin. Socdaal Caddaa jooga, Socdaal Cadde maa soo xeraysatiin? Markaa halka nin sagaal nin aa ku bursays. Geedka nuuc, wejigana nuuc. Abgaala afaaraha hoose, afaaraha kore Soomaali sujuud.
Waad aragtay, gabartan waxay taagan tahay gabdhahan Sacuudiga oo halkan nin oo dhowr nin isla bursahayo. Socdaal ayaa joogo. Socdaal qaybta hoose waa Abgaal hitri, korna waa sijuu. Okay, mar labaad gabar meeshan oo ka hadlaysa idne waxay dhihi doontay ra'yigeeda.
Dhalinyarta sanadkaa jirto intay TikTok ba daawanayaan bay timihii hoose ku baxeen. Malaa salaada ma tukadaan. War maxaa idinka qaldan? Kuwiin Carab baan ayaa banaakiin socdaan aaban arkay. Walaalaa ka baqda baalka iska xiiraniyo, waa dambi. Salaada ma tukataan baa umalaya. Inta TikTok daawanaysaan oo views raadinaysaan oo qaylinaysaan oo leef galaysaan buu baalkii hoose ba idinku baxay. Maxaa idinka qaldan? Iyo waan hagaajiya beerta, hagaajiya saas isku dhama. Teeda kale ninkaa lagu hayaa la hadlayaa ee Socdaal. Walaalow macaano, waan ku videoga si fiican baan u fiirsan, iska kee cafi. Kiniiniyaalka qalajiyaasha maarka soo gada, baalka afkiisa oo dhan wuu kaa cafiyaa. Wiswis badanaa waxa. War hooy, cudur baa ku hayaa umalina huna fiicanaaw. Iska hagaaji baalka. Cud billah. Igu qaataniyo fardi waryaa waryaa Socdaal. Acuud billah. War biyo kululiyo iska dhaq baalka. Acuud billah.
Okay, gabartan waxay taagan tahay Socdaal hoo i cafi. Aniga video si fiican ayaa u daawaday. Waxayba sheegaysaa coorada nin raga inay daawatay ay caddeynaysaa. Waxay taagan tahay hoos micnaa waaba jarintahay, micnaa isdaawiyay taagan tahay. Okay, Socdaalka naftarkiisa muxuu ku dhihi rabaa waay?
Inaa lillahi, wax la sheegaya horta run miya? Aan ilaa hadda ma arkine.
Soo daawo, soo daawo, marka sidii weydiiyey.
Indhaa ku daawada malihiye wiiri. Waxaasaa u qaban ma fahmino. Dadka
Maya, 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 no, no break, no break, no break. Weligeen kaa naqanin boqorada.
Okay, waxay taagan tahay gabarta anima aanan daawanin walaal, wax la sheegaya rumiya haa soo daawuu yiri isaga kole war ma geli kar, soo daawuu taagan yahay asiga. Waxay tiri waxaas day ilma ilaan ku daymo ma qabiyo walaalo, iga dhaafay taagan tahay. Okay, horta waxaad ogaataa dad badan ayaa jiro. Okay, socdaalkii nagu celi haddana.
Anaa leef soo galay, anaa macawiisteeda macnaha iyo taagtaag leef dhex galay, faraha laga qaado, hal qof yaa juuq loo dhihin, qofna yaa laalmin, qofna caay nimad anin aad maqlaysido caay nolosha tii ugu xumeed oo tii ugu xumeed maaragtay soo adiina.
Okay, wuxuu taagan yahay khaladkaas anoo iga dhacay, qof walba caayda ugu xun ha iisoo qorto, wax aad ka dhihi kartiinna ma jirto. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhacday Soomaaliyey in ani qalad oo iga dhacay, ha iga dhac maxumo qalad iga dhacay. Waxaa dhacday in aniga aan ku madax adeegay oo aan madax adeeg aan sameeyey oo aan hore aan uga socday oo aan is iri waxaa way kaa dhaceynay ah u qaban. Waxaa dhacday wixii inay noqdeen wax iska caadiya macnaha oo faniya ama lagu shactareysto ama lagu sheekaysto. Maanta ma jeclaan lahayn qof adiga walaalka ah ama adiga walaasha ah ama qof oo dhalatay oo ehel ama tol ama family ama qaraabo ah in ay lagu sheekaysto ama qof kasto macnaha ay soo qaadato oo muuqaaladeeda macnaha baraha bulshada lagu baahiyo. Waxaa arkay dumar ma ahan, rag oo macnaha rag ah oo rag ah oo waxaa arkay soo qaadanaya muuqaalkeyga, haddana soo dhigay baraha bulshada toos, ayagoo macnaha haddana ka jamayo. Adoo nin rag ah, nin rag cawradiisna meel la soo istaagto aad ku shactaraysato, waxaan leeyahay wax fiican ma ahan. Qaladkaas anigu iga dhacay, waxaan kasoo sameeyna ma ahayn. Soomaaliya dhan way arkaysa markii aan sameynayay ama qaladku iga dhacay. Waan faraxsanaa, weliba waxaan u faraxsanaa Soomaaliya darteed aan faraxsanaa, calanka Soomaaliya dartiis aan faraxsanaa. Anigoo faraxsan ayuu qaladkaas iga dhacay. Okay, hadduu iga dhacay, dadkii jabkeyga way ku farxeen. Meeshii laga rabay jabkeyga inay ka naxaan way ku farxeen. Waxay sameeyeen in ay macnaha ay farxaan, ay muuqaalka soo qaataan, ay baraha bulshada ku baahiyaan, meel kasta ay geeyaan. Views wax uu taraa malaha. Maanta views aad hesho iyo walaalkaaga dhibaatadiisa, dhibkiisa inaad baahiso oo waxaa ka xun malahan. Views inaad macnaha ku raadiso dhibka walaalka wax fiican maaha. Okay, alxamuum, waxaan ka codsanayaa Soomaali oo ka codsana oo ka codsana muuqaalkaas in baraha bulshada laga saaro. Qof walbo muuqaalkaas, qofkii arko muuqaalkaas, baraha bulshada inuu ka saaro. Okay.
Okay, waad aragtaan ninkan walaalkay wuxuu taagan yahay khaladkaas aniga uu iga dhacay, Soomaali ahaan anoo u dheelaay ayuu iga dhacay, maadaama Soomaali ahaan aan u dheelaayay oo calanka Soomaaliya aan watay, qoftii la dheelaysna ay ahayd qof ajaaniba, saas darteed qaladka oo iga dhacay. Qaladkan qalad kas cad aan u sameeyey ma ahan, qaladkaas wuu iga dhacay. Meeshii la rabay qaladkii ceebteed inay asturaan la rabay ayay banaanka keeneen, ayay wadwadaan niman raga ah ayoo ka hadlaayo oo dhahayo saan waay baba waay lala waay dhahayo ayaan arko yiri. Wuxuu taagan yahay Socdaal walaalkay, please and please, intii aragtay videogaas in ay dileedo sidii wax qurux ma aha nin walaalkaada ceebtiisa inaad wadwado. Okay, hadda waad arkaysa gabar meeshaan waxay taagneed, ani waaba faraxsanahay ba taagneed. Socdaalow, adiga waxaa taagantahay hala dileedo qoftaas, maxay taagantahay? Waa faraxsanahay qoftaas oo kale dee video ahays ma dileedayso, ileen waxay taagantahay si fiican buu fiirsaday bay taagantahay. Okay, waxaan leeyahay qaladkaas ninkan walaalkeena wuu ka dhacay, hab ka dhaca muxume, xamaasada gameka ayaa qaaday inuu macwiis watan wuu isulow, qaladkaas wuu ka dhacay. Qof aan gafayn horta ma jiro, waxaan qof aan gafayn waa Allah subxaana wa tacaala. Qofkan walaalkay wuu gafay, qaladkan wuu ka dhacay, haba ka dhaca muxume, in ceebtiisa aad asturtaan ayaan lahayn. Ceebtii waa astur waayin. Waxaa arkataa niman rago oo social media wadwado ximintiisa taranka, taasna waa laga qurux badan yahay. Waxaan idin leeyahay asxaabey, kole idinkana ra'yigiina kasoo dhiibta, commentiga nogula wadaaga. Ninkan walaalkay waa laga qaldan yahay. Inta videogaas aragtay, ana horta videos ma aan arkin, Laakiin dad badan oo sheeg sheegaan waa aan maqlay, laakiin ma raadin, ma isku taxallujin. Ilan maxaan ka raadin? Waa nin walaalkay oo qalad ka dhacay, nin walaalkay oo qalad ka dhacay. Wuxuu qaladkiis inaan raadiyo waa laga fiican yahay. Meesha aan qaladkiis ka raadi lahaa, wanaagiis aanan ka raadiha. Ilan qofka xumaantiis maxaad ka raadi lahayd? Hadaad wanaagiisa raadisid, qofkaas qof fiican ayuu noqaa. Waxaan leeyahay asxaabteeda, maanta inta barnaamij aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaban. Intaad iska bixin, waxaan kaa baryaa walaal, saddexda qofood ugu horeyso inaad ku share garayso inta hore ugu jirtay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar saad mar walba nala socoto. Is arag dambe oo xiise leh.